Waxaa inta badan laga cawdaa shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta guud ahaanba Somaliland, laakiin waxaa jirta in shaqooyinkii yaraa ee jirayna, gaar ahaana ganacsiyada gaarka loo leeyahay, inay si xoog le isugu cidhiidhiyayaan shaqaale fara badan oo ajinabi ah oo imika ka shaqaysta magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, khaasatanna magaaladan Hargeysa iyo shaqaalihii u dhashay Somaliland. Haddaba warbixintan gaarka oo aanu arrintaasi ku eegayno iyo waxyaabaha ugu wacan ayaa wariyahayaga Nuuraddiin Culujoog uu noogu diyaariyey magaaladan Hargeysa.
Ibraahim Xuseen Faarax iyo Sakariye waxa ay aroor hore soo galaan shaqadan adag oo ay aada u kala yar yihiin dhididka ka dhaca iyo dheefta ay ka faa'iidaan. Dhaqaalaha soo gala oo yar ka sokow, waxa ay dhibaato u arkaan rag waddamo kale u dhashay oo shirkaduhu ay soo dhoofiyeen si ay uga shaqeeyaan dhismayaasha guryaha.
Horta raggii Hargeysa dhisi jiray, magaalada Hargeysa waa adigaa arka, dhismo qurux badan oo casriya ayaa ka dhisan. Shaqaalaha iminka meesha taagani waa shaqaalihii xirfadda u lahaa shaqada. Waxa weeye markaa dad ajanabiga ayaa la keenay. Haddana dadkaasi dee waxay kordhinayaan oo shaqadii ka baxsan oo kale ma garanayno. Dadkaas ka kal jeclaystay shirkadaha horta inta badan soo saaray dadkan ajanabigaa. Markaa dadka waxay u dhisayaan bay qaabka yar ay u yar sharaxi jireen oo odhan jireen caddaan baa kuu shaqaynaya si loo aamino.
Marmarkii oo shaqaalihii muwaadiniinta ahaa si aan cidi ka qurux badnayn aanay u dhigin ayaa loo soo dirayaa nin ajaanib ah. Horta waxaana iska jirtaa dee dadkeenna run ahaantii ayaa ku dhacay dee dhibaato yaroo ajaanibi jacaylkaasi.
Mudasar Maxamed oo ka yimi waddanka Bangaladesh waxa uu noo sheegay inuu yimi kadib markii ay u yeedhay shirkad hore ay shaqo uga heleen saaxiibadii.
Here I'm working only. I skill that work in Pakistan also.
Waxaan ka soo shaqeeyey Bakistan, waxaa kaloo aan ka soo shaqeeyey Dubay, waxaa sidoo kale aan ka soo shaqeeyey Sacuudi Carabiya. Waxaan leeyahay xirfado badan.
Before I have not
Ka hor intii aanan go'aansan in aan halkan imaado, waxaan helay oo ogaaday in waddankani yahay waddan wanaagsan oo laga shaqayn karo oo cimiladiisu ay fiican tahay. Kadibna waan imi si aan u ogaado sida ay wax yihiin.
I'm see what about that.
Shaqaalaha ajaanibtahay kuma eka keliya dhismaha guryaha, hase ahaatee waxa ay ka howlgalaan meelo ay ka mid yihiin hodheelada iyo makhaayadaha cuntooyinka. Waxaana su-aasha isweydiinta le ay tahay, maxay tahay sababta lagu doortay ajaanibta iyadoo la aaminsan yahay in shaqooyinkan ay qaban karaan muwaadiniintu? Maamulaha makhaayadda Berbera Cafe, Siciid Maxamuud Jaamac, iyo Axmed Hayba Nuur oo haysta makhaayadda Siima oo ku taalla magaalada Hargeysa, waxay labadooduba sheegeen in shaqaalaha muwaadiniinta ahi aanay u tababarnayn diyaarinta adeegyada ay u baahan yihiin macaamiishoodu.
Annaga iminka waxaanu shaqaynaynaa, aanu operate garaynaynaa muddo 4 sannadood. Bishan saddexaad bay 4 sannadood noqonaysaa. 4taas sannadood waxay noo kaliftay dad baanu soo saarnay. Runta horta waxaanu ku bilownay 14 nin oo ajaaniba iyo 12 qof oo Soomaaliyeed aynu ku bilownay. Marka majority waxa ajaanib. Maantana ajaanib waxa weeyaan waa saddex qof oo keliya. Kaa ajaanibka waa in tigid loo soo keenaa, waa in guri loo sameeyaa, waa in loo sameeyaa waxa la yidhaha iqaamad. Dowladdu waxay kaa qaadanaysaa sanadkii walba 400 iyo dheeraad dollar qofkiiba. Marka dee qofnaba business, qof business haystaa uma jeedo inuu de qof intaasoo kharasha geliyo. Dadkan waxaan u keenaa waa iskuullay galaan, shaqadii bay garanayaan oo waa la train gareeyaa. Halkan iskuulladii maba jiraan.
Dabaaqyadeennu way joogaan oo dadkii wax shaqaynaya way joogaan, oo wax kariya way joogaan, oo cuntadooda dee waad garanaysaa oo waataynu weligeen kusoo noolayn. Laakiin wax horumar ah oo halkii ka sii qaado oo dadkii mar hadday dabadaha u baxeen oo ay arkeen cuntooyin dee kala duwan, innaga waa tii aynu ku dhalannayba ayuunbay wadaan dabaaqyadeennii ama raggeennii hudhalada ka shaqaynayay. Marka sababtu maaha jacayl aanu qabno ajnabi, laakiin waxa weeye dalabkii dadka.
Iyadoo uu sarreeyo heerka shaqala'aantu, haddana shaqadoonka Somaliland waxaa suuqyada kula hirdimaya shaqaale ajaaniba oo laga soo waariday waddamo kale. Wasiirka shaqogelinta Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Gaani, ayaanu weydiinay inay jirto siyaasad arrintaasi ku aadan.
Waa su-aal aada u wanaagsan, Nuuradiin. Runtii dowladdu dadaal dheer bay u martay qaab kasta oo ay bulshadeeda shaqo ugu abuuri lahayd, hadday tahay in la kantaroolo ama la ilaaliyo shaqooyinka uu muwaadinku qaban karayo, iyo haddii ay tahay in la raadiyo iskuullo loo dhiso ama Lagu tababaro dadka muwaadiniinta ah ee u baahan xirfadda. Sidaad ogtahay, waxaa inala jooga hay-adda GIZ ee uu dalka laga leeyahay Jarmalka, taasoo gacanta ku haysa labadii iskuul ee dalka ku ooli jiray ee ahaa Burco Institute iyo Hargeysa Institute. Waxay ku yimaadeen dadaalka runtii xukuumaddu ay ku dooneyso in dadkeeda ay horumariso, gaar ahaan dalkeenna oo shaqo la-aan dadkeedii uga tagaan, dadka duniyada inteeda kale, dunida inteeda kale ku noolina ay inagu soo qulqulayaan, ay u caddahay inay jirto xirfad la-aani ee aanay jirin shaqo la-aan.
Inkastoo dadaalkoodu aanu yarayn shaqaalaha muwaadiniinta ah, haddana waxaa la isku raacay in meesha ay ka maqan tahay mihnadii shaqada, islamarkaana shaqaaluhu aanay tababarayn oo aanay soo marin dugsiyadii xirfadda. Nuurudiin Celijoog, Universal TV, Hargeysa.